Wasiirkii anigu aan hayo waxaaba ka culus baan isleeyahay xilka maaragtaa ummadda islaamka oo dhan, qofka maaragta xaya cala salaa u odhanaya ee qowlkiisa. Wasaaraddiina ku xidhnaada, soo booqda, kaalaya marba wixii maaragtaa dee idinkiibaa maaragtaa xogtii oo dhan hayee. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen iyo sida maaragtaa uga faa'iidaysateen. Runtii muhiimad weyn iyo shaqo weyn ayaa maaragtaa dee ummadda u haysaan. Shaqadaasina inteeda badani waa shaqo mutadawacnimo maaragta aa ku qabataan weeyaan. Ajarkeeda dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku leedihiin. Oo dadka muslimiinta qof dadka ugu fadliga badan waxa weye waa dadka cibaadada u hogaamiya ee u ilaaliya, muadinku uu ka mid yahay. Marka sharaftaa iyo karaamadaa weyn ayaad leedihiin, annaguna maaragta runtii aan idin haynaa. Marka tababarkan yaree koobani waa un dee istifaada in wuxuun maaragtaa laysku biiriyo oo wax laysku kordhiyo, laakiin dee xilkii weynaa idinkaa hayo, culimaad tihiinoo maaragtaa dee adaankii iyo axkaamtiisii iyo ilaalintiisii iyo wixii oo idinkaa runtii u xilsaaran. Waxaa keliya runtii aynu wasaarad ahaan doonaynay in aynu xoogga saarno waxa weeye in masaajidadeennu ay wada socdaan, adaankeennu uu wada socdo. Xil weyn arrintaa iyada ah in maaragta la iska saaro. Waan idinku ammaanaynaa, waan idinku bogaadinaynaa shaqada muhimka ah ee cibaadada ah ee aad maaragta ummadda u haysaan. Marka niyaddana insha Allahu tacaala ya kolley adduunya cid idinkuma siisee, laakiin inaad xagga niyadda xoojisaan oo cibaadadaasi ay noqoto mid midaysan oo wada socota oo maaragta waqtigeedii iyo shuruuddeedii maaragta ilaalisa. Annaguna insha Allahu tacaala wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, tixgelin gaar ah iyo ka warhayn gaar ah ayaanu haddii Eebba kuu roon yahay aanu u samayn doonaa maaragta dadka dee cibaadada nagu baraarujinaya ee ummadda islaamka dee cibaadadii ku baraarujinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo xilkaa weyn ee aa haysaan. Waxaan u malaynayaa xilka wasiirkii anigu aan hayo waxaaba ka culus baan isleeyahay xilka maaragtaa ummadda islaamka oo dhan, qofka maaragta xaya cala salaa u odhanaya ee qowlkiisa lagu soo kacayo ee lagu tukanayo, ya xilkaasi dee xil weyn weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad sidaa u dareensan tihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ujeeddada aynu u qabanay tababarkanina waxa weeye in la mideeyo aadaanka, in la mideeyo oo iyadoo waqtigiisii maaragtaa la ilaalinayo. Kolley waxaanu ka fikiraynaa bal qaab yar casriyeysan oo aynu adaankeenna aynu ku midayn karno, inagoo jadwaladeena isticmaalayna haddii la yidhaahdo wasaaraddu maaragta ay soo daabacdo. Bal inta ka horeysa ee aynu maalinba tallaabaynu hore u qaadaynaaye, inta ka horeysa inaynu dadaallo ayaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo. Koley hadeerna dee hawsha lafteedii hadda tan aynu ka wada hadlayna idin sugayseen, horaan idin fasaxaynaa. Allah idin barakeeyo, wasaaraddiina ku xidhnaada, soo booqda, kaalaya marba wixii maaragtaa dee idinkiibaa maaragtaa xogtii oo dhan hayee inaad noo timaadaan oo halkii gufaynda u yara baahan ama wax ka qabasho u baahanba inaynu isula nimaadno oo dad walaalo iskaashada ya oo wada socda inaynu noqonno ayaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu isku ognahay. Tababarkiina saasuu inoogu soo xidhmayaa. Waan u mahad celinayaa waaxda maaragta awqaafta iyo masaajidda, agaasimaha iyo tiimkiisa la shaqaynayay iyo waaxaha kaleba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in ay tababarkan muhimka ah ay soo qabanqaabiyeen. Kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono ee tababaro kala duwan ayaa maaragtaa iman doona haddii Eebba idmo.
Waanu idin salaamaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.